Nabigu alayhi salatu wasalaam isagoo akhlaaqda inteeda wanaagsan inagu dhiirigelinaya ayaa wuxuu yidhi: waxaan u damaano qaadayaa jannada xaggeeda hoose guri ku yaala qofkii iska daaya muranka iyo khilaafka, xataa hadduu gar u leeyahay. Waxaan kaloo u damaano qaadayaa guri jannada bartankeeda ku yaala qofka beenta iska daaya, xataa hadday kaftan ka tahay. Waxaan kaloo u damaano qaadayaa guri jannada xaggeeda ugu sarreysa ku yaala qofka uu wanaagsanaato akhlaaqdiisu. Waxyaabaha qofka muslimka noloshiisa iyo gurigiisaba barakada ka qaada waxaa ka mid ah xusitaan la-aanta aanu Ilaahay xuseyn. Nabigu wuxuu inoo sheegay alayhi salatu wasalaam, qofka muslimka ah hadduu gurigiisa markuu galo iyo markuu cunayaba Ilaahay xuso, shaydaanku wuxuu idhahdaa hoyna idima sugnaan, cuntana idima sugnaan. Hadduuse gurigiisa galo isagoon Ilaahay xusin, shaydaanku wuxuu idhahdaa hoy baad hesheen. Hadduusan Ilaahay xusin markuu cunayana, shaydaanku wuxuu idhahdaa hoy iyo cuntaba waad hesheen, oo wuu la wadaagaa. Sida ay diinteennu u karaamaysay haweenka ay muhiim uga dhigtay, nebigu wuxuu tilmaamay xadiis iyaga khaas u ah oo ay jannada ku geli karayaanuu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam: gabadhu haddii ay tukato shanteeda salaadood, bisheeda Ramadaanna ay soonto, sawjkeedana ay adeecdo, xubinteeda tarankana ay doorto, abaalmarinteedu waxa weeye in maalinka qiyaamaha lagu yidhaahdo jannada albaab allaale albaabkaa doontid ka gal. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi qofka markuu eedaanka maqlo yidhaahdo: allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta. Ducada adkaarul eedaanka ee ku qoran Xusun Muslimka waxa uu ka mid noqdaa kuwa aan u ergeeyo ee aan u shafeeco qaado maalinka qiyaamaha. Kitaabka Ilaahay aayadda ugu fadliga badan uguna weyni waa aayatulkursiga. Nabiguna alayhi salatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in qofka akhriya aayatulkursiga salaad farale kadib in aysan jannada ka xigin inuu galo geeridiisa maahaane. Joogtaynta aad joogtaysid inaad aayatulkursiga akhridid shanta salaadood kadib, Ilaahay wuxuu kuugu abaalgudayaa in jannada ay kaa xigta uun geeridaada. Nabiga wuxuu alayhi salaatu wasalaam, qofka difaaca sharafta walaalkii iyadoo lagu xamanayo meel uuna isna joogin, Ilaahay wuxuu waajib iskaga yeelay inuu qofka naarta ka xoreeyo. Difaacista aad difaacdid sharafta walaalka ama walaasha iyadoo meel lagaga dhacayo isna uusan joogin, haddaad tidhaahdidoo keliya hebel inaga daaya ama heblaaye inaga daaya, ayaa abaalmarintaadu waxay noqonaysaa inuu Ilaahay adiga naarta uu kaa xoreeyo. Anas bin Maalik isagoo ka sheekeynaya akhlaaqdii wanaagsanayd ee nebiga caleyhi salatu salaam iyo edaabtiisii ayaa wuxuu leeyahay: nebiga cunto aan u keenay weligii waxba kamuu sheegin, weliba 10 sanana wuu u shaqaynayay. Cuntada aan u keeno haddii uu ka helana wuu cuni jiray, haddii uu diidana wuu iska dayn jiray. Innagana waxaynala habboon in dhaqankaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam aynu kula dhaqanno cidda inoo khidmaynaysa, weliba ay bil Ramadaanna lagu jiro, oo haddii ay tahay ama oori ama hooyo ama walaal ama qof shaqaalo oo afura inoo samaynaya. Nebigu wuxuu alayhi salatu wasalaam, qofka muslimka marka uu dhinto camalkiisa oo dhani wuu go'aa, saddex maahaane, oo saddexdaas waxay uga dhigan yihiin sidii uu nool yahay oo kale ayaa ajarkooda loogu qoraa. Saddexdaas waxay kale yihiin sadaqo jaariya oo masaajid ama madrasadoo kale ugu jirta oo u socota, ama cilmi uu cid baray oo lagu anfaco, ama walad saalaxa, ubad saalaxoo usoo duceeya mar walba. Faa'iidooyinka ay leedahay qofka muslimka markuu xanuunsanaya in lasoo booqdo, nebiga alayhi salatu salaam isagoo ina tusinaya wuxuu yidhi: hadday dhacdo qof muslima inuu soo booqdo walaalkii oo xanuunsanaya, uu subax u tago, waxa u duceeya 70,000 oo malag ilaa uu gobolka u dhaco. Haddii uu fiid soo booqdana 70,000 oo malag ayaa u duceeya ilaa intuu waagu uga baryayo. Weliba intaana kuma ekay, waxaa Ilaahay siiyaa beer jannada ku taalla ayuu siiyaa. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofka hal maalin Ilaahay dartii u sooma isagoo Rabbi raalli ahaanshihii iyo ajar kaga doonaya, Ilaahay naarta wuxuu ka fogeeyaa wejigiisa masaafad la eg 70 dayrood oo u dhiganta 70 sano. Halka maalin, one single day, aad Ilaahay dartii u soontid ayaa wuxuu abaalmarintaadu noqonayaa in naarta lagaaga fogeeyo 70 sano in la eg. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala saddex buu idinla jeclaystay oo raallina idinkaga noqday, saddexna wuu idinla naco, wuu idiin diiday. Ilaahay wuxuu idinla jeclaystay subxaanahu watacaala inaad caabudaan oo aydan cidna la shariik yeelin, xadhiggiisana aad dhammaantiin wada qabsataan oo aydan kala tegin. Ilaahay wuxuuna idinla nacay subxaanahu watacaala kuturi kuteenta. Waxaa kaloo idinla nacay su'aal badnida aan faa'iidada lahayn. Waxaa kaloo idinla nacay lacagta oo la daadiyo. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ducada uu qofka muslimka ay u duceeyo walaalkii markuu ka maqan yahay inay tahay duco maqbuulo oo la aqbalo. Madaxiisa agtiisa waxaa ahaaday malag loo xil saaray oo mar walba qofkaas walaalkii waxsan ama wax wanaagsan uu ugu duceeyo Malagaasina isagoo u ducaynaya o odhanaya aamiin, Allah ka aqbalo, adigana intaa lamida Allah ku siiyo. Saddex dardaaran oo uu nebigu ina siiyey caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay: kiina Ilaahay si dhaba u rumaysan iyo maalinka qiyaamaha khayr ha ku hadla ama ha iska aamuso. Kiina Ilaahay si dhaba u rumaysan iyo maalinka qiyaamahana ha wanaajiyo oo ha sooro martidiisa. Kiina Ilaahay si dhaba u rumaysan iyo maalinka qiyaamahana ha wanaajiyo oo ha karaameeyo jaarkiisa. In ka mid oo khilaafaadka iyo isqabsiga iyo deganaanshiya la-aanta ka dhexaysa dadka walaalaha ee guryaha wada degan iyo diiqadaha lagu dareemo guryaha waxaa sabab u ah shaydaanka. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay oo uu yidhi: guryihiina ha ka dhigina xabaalaha oo kale. Shaydaanku wuu ka cararaa guriga lagu akhriyo suuradda Albaqra. Innagana waxaynala gudboon inaynu guryaheena ku akhrino suuradda Albaqra si aanu shaydaanku deegaan inoola noqon oo inoola degin. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: naarta ma galo qof cabsida Ilaahay daraaddeed la ooyey ilaa ay caanuhu ku noqdaan candhadii. Sida ayna suuragal u ahayn inay caanuhu ku noqdaan meeshii ay ka soo baxeen, ayay suuragalna u ahayn qof Ilaahay dartii cabsidiisa la ooyey ama dembi uu galay la ooyeyna inuu naarta galo. Qiiqa jahanama iyo boodh ka soo raacay qof jihaad uu Ilaahay dartii ugu baxayna weligood ma kulmaan. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, islaam wanaagga qofka iyo diin wacnidiisa waxa muujiya ee lagu garto waxaa ka mid ah inuu iskaga tago wixii aan khusayn qofka muslimka ah, ilaa uu iskaga tago waxyaabaha maalayacniga ah ee waxa aan dantiisa iyo diintiisa iyo adduunyadiisa toona aan anfacu lahayn. Ilaa uu iskaga tago diintiisu uma dhammaystirna. Qofka muslimka waxaa laga yaabaa adduunyada marka uu shaqaysto muddo 20 sano gaadha ee uu tabco inuu adduunyada guri ka dhisto ama uu jago yar ku yeesho at least. Diinteenana fudeydkeeda, nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in qofka salaatu duxada afar ragcadood tukada oo laba sunno ah, salaadka duhurka horna eedaanka yaqiinka dhexdooda laba sunno tukada, in Ilaahay jannada uga dhisayo guri. Qofka raba in uu jannada si nabadgeliyo oo dhibli'iya ku galo ha fuliyo dardaaranka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee uu yidhi: dadow, salaantana faafiya, kiina gaajaysanee baahanna quudiya, qaraabadiinana xidhiidhiya, dadkoo hurdana tukada. Jannada Rabbigiin waxaad ku gelaysaa nabadgeliya.